Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay la taliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sida faahfaahinta warbixintan ay Muqdisho nooga soo dirtay Safiye Cismaan Cabdulle oo SBC Muqdisho uga soo waranta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa kulan kula qaatay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar Ilwaad Elman oo ah la taliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey dhanka arrimaha dhalinyarada. Waxa ayna ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa caasimada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankan ugu wada hadleen.
Saa ujeedaan, maanta waxaan kulan dheer wada qaadanay Ilwaad Elman. Aan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay shaqo abuurka dhalinyarada iyo doorkeeda ku aadan xarunta Elman nabadda iyo xuquuqul insaanka. Ilwaad Elman waa wada garanaysaan, waa gabadh dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii sumcad weyn ku leh adduunka, tusaale fiicanna u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha. 2016-kii waxay heshay bilad sharaf oo lagu guddoonsiiyey qofka Africa ugu mudan inay tahay. 2017-kii haddana waxay heshay bilad sharaf kale oo loo yaqaano Global Good Award oo dhanka nabadda ah. 2018-kii hadda u dambeysayna waxay qaadatay biladda loo yaqaano gabadha ugu dhalinyarada ah ee most inspiring, oo runtii muxuu ahaa aada looga helay halcurinteeda iyo abuurkeeda. Sidoo kale waxay hadda tahay la taliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo runtii ah position aada u sareeya. Marka qof Soomaaliya oo dhalinyaro ah, gabarna ah, aada bay inoo farxad gelinaysaa maanta inay halkan noogu timaado, waan ka wada hadalno howlahaas baaxadda leh ee adduunka ka hayso iyo sidii dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay ugu noqon lahayd tusaale fiican. Aad iyo aad baan annagana ugu qanacsannahay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xarunta Elman oo aada wada garanaysaan iyadana, oo Allah u naxariistay aabaheed berisamaadkii magaaladan Muqdisho iyo dalkoo dhanba waagaas fikirka iyo habcurinta uu haystay in dhalinyaro shaqo loo abuuro, qoriga laga dhigo, qalinka ay qaataan. Arrintaasna waxaa farxad leh Ilwaad iyo hooyadeedba inay sii wadeen dadaalkii runtii Elman oo taariikh fiican ku leh dalka iyo dhalinyaradaba. Arrimahaas oo dhan marka annaga haddii aan nahay Soomaali, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed, waxaa naga mudan dadka noocaas oo kale ah inaan u abaalgudno, sheegno, ku faano. Iyadana waxaan rajaynayaa in maanta keliya kulankaan la qaadanayna waxay nagu soo biirisay fikrado aada u cajiib ah oo aan dowladda hoose Xamar ka qaban karno, noona ballan qaada inay nagala shaqeyn doonto sidii dhalinyarada shaqana loogu abuuri lahaa, xirfado cusubna loo keeni lahaa. Marka runtii kulan aad iyo aad u fiican uu ahaa.
Ilwaad Elman oo ah la taliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa warbaahinta ugu dambeyn la hadashay.
Sida sharafta leh, quruxda badan ah xafiiska ugu qaabishay maanta, aniga runtiina waa arrin aad i farxgelisay fikradaha aan isla wadaagnay iyo mustaqbalka dhalinyarada oo Soomaaliya dhan ku noolna. Waxaan aaminsanahay aniga wax badan noloshooda aan ka bedeli karno haddii aan helno dad dowladda ku jira sida adiga kale ah iyo dhalinyaro badana, macnaha oo xilal kala duwan hayo, inay iskaashadaan, isla wada shaqeeyaan.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.